Waa lafdhabarta dowladnimada, waa lafdhabarta ummadda iyo shacabka. Ha laga taxadaro.
Axmed Madoobe oo shuruud ku xiray heshiis uu la galo Villa Soomaaliya, Kenya oo amar dul dhigtay Jubbaland, kulamo ka socda Muqdisho iyo Jubbaland oo jawaab ka bixisay askar laga laayay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Axmed Madoobe ayaa shuruud adag ee hordhigay heshiis uu la galo Villa Soomaaliya xilli ay u muuqato in waanwaantii iyo sidoo kale ee wadahadaladii ee labada dhinac ee Jubbaland iyo dowladda dhexe ay hadda fashil qarka u saaran yihiin. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isagu qodobo waaweyn hordhigay haddii heshiis uu la geliyo dowladda dhexe, islamarkaana gebi ahaan uu ka tanaasulayo mashruuca doorasho dadban oo uu hindisay haddana uu qaaday wadadeedii, iyadoo dhexaadiyaal ee Kenya ka socday ay u kala dabqaadayaan labada dhinac ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Kismaayo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si cad u diiday dalab uga yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, sida ila wareedyo xogogaal ay inoo xaqiijiyeen, waxaana waawaanta Axmed Madoobe Muqdisho keenay taliyaha sirdoonka Kenya. Axmed Madoobe ayaa codsaday in la joojiyo dhaqdhaqaaqa shuruucda doorashooyinka ee baarlamaanka Soomaaliya uu wado, isagoo ballan qaaday in doorashada Jubbaland uu hakin doono, islamarkaana uu oggolaanayo in wadahadal ula galo madaxtooyada federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa fariintana u soo dhiibay wafdi ka socday dowladda Kenya oo taliyaha sirdoonka Kenya Nuruddin uu hogaaminayo. Wafdiga oo yimid Muqdisho ayaa xalay la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse wax natiijo ah kama soo bixin kulamadii halkaasi ee ka dhacay. Kulanka ee xalay ka dhacay Muqdisho waxaa ka horreeyay kulamo wafdigan ka socday dowladda Kenya ay la soo qaateen madaxweyne Axmed Madoobe si loo qaboojiyo xiisada Jubbaland iyo dowladda federaalka oo salka ku haysa doorashada Jubbaland. Sida aanu xogtan ku helnay, wafdiga Kenya ka socday ayaa Axmed Madoobe ka codsaday in wax tallaaba uusan qaadin ilaa inta xal laga gaarayo xiisadan ama ay ka baxayaan dhexdhexaadinta. Arrintaasna waa uu aqbalay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, sida xogtaan helayno ay tilmaamayso. Sidoo kale wafdigan ayaa dowladda federaalka ka codsaday in ay joojiso wax kasta oo ku saabsan doorashada Jubbaland inta ay socoto shaqada dhexdhexaadinta ah oo ay bilaabeen. Taliyaha ee nabad sugidda ee Kenya Nuruddin Xaaji oo wafdigan hogaaminaya ayaa Xasan Sheekh iyo Xamse u sheegay in guddigii uu magacaabay Axmed Madoobe aysan wax tallaaba qaadi karin sida laga soo ballan qaaday ilaa inta arrintan ay dhinaca u dhacayso. Inta ay socdeen kulamada madaxda dowladda federaalka iyo wafdiga ka socday Kenya, waxaa Xasan iyo Xamse ay ku adkeysteen in dalkan ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, iyagoo hoose ka xariiqay in aysan wax kale aqbali doonin. Dhanka wararka oo baaritaan ku sameeyey damaca ku jira labada dhinac ayaa ogaaday laba arrin. Waa midda koowaade, in dowladda federaalka ay ka go'an tahay in dalka oo dhan ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo doorasho dadban aan dib loogu laaban doonin. Haddii taas Axmed Madoobe oggolaadana ay suuragal tahay in ay kala shaqayso in Axmed Madoobe talada ku soo laabto, balse shuruuddaasi in la fuliyo ay muhiim u tahay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waa midda labaade, Axmed Madoobe ayaa doonaya in damaanad qaad rasmi ah oo adag la siiyo in haddii uu oggolaado qorshaha dowladda federaalka ay kala shaqaynayso inuu ku soo laabto kursiga. Dhinacyo kala duwan oo xogogaal ah ayaa inoo sheegay in kulamadan ay suuragal tahay in natiijo laga gaaro oo dhinacyadu ay wax isku raacaan, maadaama Kenya oo saaxiib dhow la Axmed Madoobe ay ku jirto xal u raadinta xiisadda federaalka iyo Kismaayo. Hase yeeshee hogaamiyaha Jubbaland meel dheer ayuu qabsaday si uu dowladda uga cadaadiyo heshiis buuxa oo laga gaaro arrimaha siyaasadda ee la isku hayo, iyadoo tani mar kale ay muujinayso in xaalad kale oo siyaasadeed Soomaaliya lagu hayo la sii galayso. Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa sidoo kale ku adkeysanaya in haddii dowladda federaalka ay diido in xal waara laga gaaro arrimaha siyaasadeed ee la isku hayo, gebi ahaan uu soo gabagabayn doono lasii macaamilada dowladda federaalka, uuna qaadan doono go'aan adag oo uu ku gelayo doorasho dadban. Hase yeeshee Kenya oo wadiir dhexaadinta Villa Soomaaliya iyo Kismaayo ayaa hadda ku guuleysatay in Axmed Madoobe uu dib u dhigo shaacinta jadwalka doorashada ee maamulkiisa, kuwaas oo la filayay in guddiga doorashooyinka Jubbaland ay ku dhawaaqaan maalmaha soo aadan.
Wafdiga Kenya ayaa weli ku sugan Muqdisho, waxayna sii wadaan kulamada ay la qaadanayaan dowladda federaalka si xal waara loogu helo khilaafka siyaasadeed dhinacyadan ka dhexeeya. Dhinaca kale, waxa ay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay halis weyn wajahayaan oo ku aadan damaca siyaasadeed ee ku aadan dalkan uu ka leeyahay madaxweynaha, waxaana gabaabsi sii noqonaysaa hirgelinta mashruuca Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda guud ahaan dalkan Soomaaliya. Kulamo kala duwan ayaa weli ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga arinsanayo xal siyaasadeed lagu raadinayo khilaafka labada dhinac. Waxaase laga soo xigtay Xasan iyo Xamsa in haddii ay xal u waayaan shaqaaqada Jubbaland ay qaadi doonaan tallaabooyin siyaasadeed oo ugu yaraan lagu samta bixinayo ama looga hor imaanayo qorshaha siyaasadeed ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Kismaayo ama Jubbaland waxay u muuqataa in ay meel dheer sii gaarayso, islamarkaana meel halis ay hadda lagu halis sii galayaan wadahadallada labada dhinac, taasoo mar kale u muuqata in saameynteeda si weyn loo dareemayo. Sidoo kale, ciidamo kala duwan oo isugu jira booliis, ciidanka madaxtooyada Haramcad iyo NISA ayaa la kala diray, kuwaasoo ra'iisul wasaaraha ka dejin rabay Kismaayo. Qaybo ka mid ah garoonka Aadan Cadde ayaa lagu aruuriyey ciidamadan, waxaana hadda lagu celiyey goobahooda shaqada laga soo waday. 300 oo isku dhafa ayay ahaayeen ciidamada safarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Kismaayo ku tagi rabay ayaana baaqday. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay ka socdaan kulamo xaaladda Jubbaland looga hadlayo saacadihii lasoo dhaafay, waxaana tegay xafiiska wasiirka amniga Fartaag, Senator Iftiin Xasan Baasto iyo wasiir dowlaha ee cimilada iyo deegaanka. Kulamada ayaa quseeyey galka siyaasadda ee Jubbaland oo hadda si weyn loo sii kala fogaanayo. Axmed Madoobe wuxuu ku adkeystay go'aan siyaasadeed iyo marxalad u muuqata in quus weyn ay ku riday Villa Soomaaliya, hurdadiina u diiday Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina, Jubbaland ayaa jawaab ka bixisay askar weerar looga dilay. Ciidamada Jubbaland ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhana Shabaab kadib markii maleeshiyaadka kooxda ay weerar ku qaadeen deegaanka Buulo Xaaji, kaasoo sababay khasaare dhimashay dhaawacba leh. Ciidamada daraawiishta ayaa saakay isku fidiyey aagga Buulo Xaaji, waxayna beegsadeen goobo lagu tuhmayey Shabaab si ay uga jawaabaan weerarkaasi. Howlgalka oo weli sii socda ayaa lagu waramayaa inay bar socdaan iska horimaadyo ay kala kulmayaan xubnaha Shabaab oo weli ku xoogan halkaasi. Saraakiisha ciidanka Jubbaland waxa ay sheegeen inay si dhaqaaqi doonaan si kooxda looga fogeeyo aagga magaalada Buulo Xaaji oo dhowaan uun laga xoreeyey. Weerarkii shalay oo ahaa mid xooggan ayaa Shabaab waxay sheegeen in ay ku dileen 3 askari kuna dhaawaceen 9 kale, balse ma jiro wax hadal oo ka soo baxay dhanka Jubbaland. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqaaqiis ka soo horjeeda laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan ay dagaalka keli ku noqdeen ciidamada Jubbaland, kadib markii dhowaan maamulku uu sheegay in ciidamada dowladda ay ka soo baxeen furimihii hore, iyagoo arrintaas ku eedeeyey hoggaanka dhanka Villa Soomaaliya. Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa waxaa haatan ka dhexeeya khilaaf sal ku haya doorashooyinka, kaasoo sababay in Jubbaland ay xiriir ku jirto dowladda federaalka kuna eedeyso in ay siyaasadeysay dagaalkii Shabaab, dhammaanna ciidamadii federaalka ee militariga ahaa laga soo saaray fariimaha gobolka Jubbada Hoose. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.